Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin waan idin salaamahayaa, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Gabar iyo wiilba, hooyo iyo aabbaba, ayeeyo iyo awowba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin soo dhowaada, soo dhowaada, sii share gareeya. Maasha Allah, waa waaskii ugaasyada, waa waaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, Macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa Mataanaayan, Xasan Gorod saaxiibkiis, Qarashow dariskiis, ku noolaa Rawna Gersee, Kuusa Haajaa Bakaja Lagti Macali Shuuriye Bannaaweyn, shantaaba qaba qorrey aad iyo aad. Laandheera laandheera dhalay oo calankiisa iyo tuutihiisa aad iyo aad u jecel baanahay. Muwaadin walboo Soomaaliyeedna waajib bay ku tahay inuu dalkiisa jeclaado. Muwaadin walboo Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah oo dastuuri ah inuu dawladdiisa iyo dalkiisa uu taageero. Sababtaan tuutaha iyo calanka u soo qaatay waxaa weeye inaan ciidamada qalabka sidee Soomaaliyeed ee kala duwan aan ku taageero, inaan moraalkooda ku dhiso, inaan tuso oy dareemaan kuwa qabyaaladda u qaata tuutaha inay arkaan wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo calankii iyo tuutihii Soomaaliyeed uu garab yaallo. Uma labisni Jubbaland, ka midna ma ihi Jubbaland. Uma labisni Puntland, ka midna ma ihi Puntland. Uma labisni Galmudug, mana ka midna ma ihi. Uma Koonfur Galbeed, ka midna ma ihi. Uma labisni Hirshabeelle, ka midna ma ihi. Waxaanu labisanahay waa calanka buluugga Soomaaliyeed ee bartaa iga saaran. Waxaan taageero waa calanka Soomaaliyeed ee buluugga ah. Tuutaha aan wato waxaan ku dhiirageliyaa wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee calankayga Soomaaliyeed ee buluugga ah u labistay baan ku dhiirageliyaa. Kuma faana kuwa qabyaaladda tuutaha u xirto, ma sheegto kuwa qabyaaladda tuutaha iyo calanka marada ah ee reerkoodu leeyahay qaato, kuma faano, adigana ha ku faanin. Intaa waa iga wacyigelin weeye. I love Soomaaliya. Waxaan jeclahay gabar walba iyo wiil walba oo Soomaaliyeed oy Soomaalinimada ku weyn tahay baan jeclahay, oo walaalkay ah oon garab taagana habeen iyo maalin. Ciidamada duurka ku jiro, kuwa magaalada joogay amniga naga sugayo, kuwa booliska ah iyo kuwa militariga ah iyo kuwa asluubta ayaa garab taaganahay. Yaa tuutaha u soo xirta, qabiil uma xiran. Maasha Allah, I love it. Calankana waa jeclay aad iyo aad. Maanta siyaasaddu way karkaraysaa. Dhuusamareeb waxaa isugu yimid qabiillo tuuto wato, aniguna qarankii tuutihiisii baan wataa. Waa sababtaan hadalkaas hordhac uga dhigta wey. Maanta waxaad idaacadaha ka daawanayseen oo TV-yada Soomaalida ka daawanayseen Axmed Madoobe oo ciidan wato, tuuto u xidhan yahay, kuwa kula qabiilka ay ku faanayaan. Maanta waxaad idaacadaha ka daawanayseen Deni oo ciidan wato oo tuuto u xidhan yahay, ay kuwa kula qabiilka yihiin ay ku faanayaan. Waare iyo Lafta Gareenna sidoo kale aygana. Dhuusamareeb shir baa la isugu tagay shalay baan idiin sheegay arrintiisi. Saacadihii la soo dhaafay, labadii saacee u dambaysay ee hadda la soo dhaafay, waxaa ma garanaysaa idaacadaha Soomaaliyeed qabsaday Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo wacad ku maray oo yidhi doorashada Soomaaliya wakhtigeeday ku dhacaysaa. Waxaa kaloo warqad soo saaray amiirka ummadda Soomaaliyeed, wuxuu yidhi doorashada wakhtigeeday ku dhacaysaa, doorashada wakhtigii loogu talagalay ayay ku dhacaysaa. Raggii fadhi ku-dirirka ahaa, kuwii isbaarada jeclaa, kuwii inay qoriga ku faanaan jeclaa, Kuwii aan la soconin siyaasadda Soomaaliya inaan la dejinin, kuwii aan dareensanayn dalkanaga in la dejiyey oo nidaam loo sameeyey aana aaminsanayn, waa ku wareereen. Qaar Farmaajay taageereen, qaar Khayray taageereen, qaar maamul goboleedaday taageereen, qaar boqolay taageereen. Horay baan waxaan idinku sheeganoo Duqbulowe oon idinku idhi, raggan dalka xukumo waa rag wax bartay baan idinku idhi. Raggan dalka Soomaaliya hadda xukumo ee Khayre iyo Farmaajo, waxaan idinku idhi, habeenkii markii uu mugdi noqdo, ay dadku kala seexdaan, ee kuwa siyaasadda qabyaaladda ugu jiro ay hurdoodaan, yaa Khayre iyo Farmaajo madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliya, geed ku yaaloo Geed Hindi la yidhaahdo oo guriga madaxtooyada dhabarkiisa ku yaallo ayay fadhiistaan baan idinku idhi. Wallaahi way duuban tahay. Halkaasay fadhiistaan. Xataa hadday dawlado shisheeye iyo qaarkood kuwa siyaasadda ku jiro ee xubnaha ka ah ay meelo bahalla dhigteen codadka lagu duubo oo horay Soomaaliya uga dhici jirtay, geed hoostiisay fadhiistaan. Geedkaa wax kaameero iyo laayda ku dheggan male, miis iyo dhowr kursi baa taalo. Ragga siyaasadda Soomaaliya ka go'do ee dalkan xukumaha fadhiistaan idinku idhi. Geedkaa markay fadhiistaan kama tashadaan inta dhaqaale ay xadi lahaayeen, kama tashadaan baan idinku idhi. Kama tashadaan wax ayaga dana gaar u ah, kama tashadaan baan idinku idhi. Waxay ka tashadaan dalka Soomaaliya sidee loo maamuli, sideen hor ugu wadnaa, sideen dadkan aan aqoonta lahayn ee siyaasadda ku jiro aan siyaasadda u barnaayay wax ula qabsadaan oo adduunkan ay oga mid noqdaan yay ka tashadaan baan idinku idhi. Dad badan baa arrintaa la yaabanaa. Suuqay waxay soo geliyeen shalayna waa idiin sheegay page-kaygana dhalinyarta wax ku soo qorqorto, si hoosena waan ula hadlay. War ha ku wareerina, qoraalka joojiya, taageera Nabad iyo Nolol taageera. Anigu live baan soo galaa, warkaygana waa cad yahay. Suuqay waxay soo geliyeen Khayre iyo Farmaajaa isku dhacay, waxaa isku dhacay Khayre iyo Farmaajo, waxaa isku dhacay Khayre iyo Farmaajo ayay suuqa soo geliyeen. Shalayna waan idiin sheegay, live baan ku jiray, maantana live baan ku jiray oon idiin sheegay. Dhegayso, Khayre iyo Farmaajo saa wadkayga u hubo yaan u hubaa inay dalka Soomaaliya doorasho xor iyo xalaal ay ku guulaysan doonaan oo ay dib u soo noqon doonaan. Waa next 4 years, waa dhammaatay 4 years oo kaleeto. 8 sano oo Farmaajoha iyo 8 sano oo Khayre eh, waa 16 sano yay Nabad iyo Nolol dalkan hoggaamin doontaa. 16 sano, hadalkayga aad u dhegaysto, 16 years from now on Khayre iyo Farmaajo waa idin hor taagnaanayaan sida Raashiya oo kaleeto. Raashiya dictator maaha, waa dimuqraadi, laakiin Putin ninka la yidhaahda shacabkoodaa jecel. Marna ra'iisul wasaaruu noqdaa, marna wuxuu noqdaa madaxweynuu noqdaa, laakiin sidaasay noqon idin dhimaayo. Laakiin nidaam noocaasoo kale yaa kuwaan siyaasadda garanaynin la bari doonaayo. Dhegaysta hadalkayga, aad u dhegayso. Khayre iyo Farmaajo iskuma dhacsano, waa rag wada shaqeeyo weeye. Hadday isku dhacsan yihiin, mar horaa mooshin la iska keeni lahaa, mar hore yaa mooshin la iska keeni lahaa, mar horay dhici lahayd siday u dhici jirtay ee caadada ahayd. Markii madaxweynayaasha isku qabiilka ah ee hadda mucaarad ka noqday markay ra'iisul wasaarayaashooda isku dhacaan, mooshin bay ka keeni jireen oo xildhibaanaday lacag siin jireen. Waa la rudi jiray ra'iisul wasaaraha, qadkaa lagala bixi jiray ra'iisul wasaaraha. Iskuma dhacsana ra'iisul wasaaraheenna iyo madaxweynaheenna, iskuma dhacsanee. Cashir baan idiin fasiroon idin barya maanta, dhegaysto. Nabad iyo Nolol, Nabad iyo Nolol hooyooyinka Soomaaliyeed ee carruurtooda xabsiyada caalamka ku xirraa yay ka soo daysay. Nabad iyo Nolol ciidanka Soomaaliyeed oo dhaqaalahooda la lunsan jiray, dhaqaalahooda la lunsan jiray, yay dhaqaalahoodii miiska soo saareen. Nabad iyo Nolol kumanaan kun oo wiil oo Soomaali ah yay shaqo abuur u samaysay. Nabad iyo Nolol Waxay dejisay siyaasaddii Soomaaliya ee aan degganayn ee kala orodka ahayd bay dejisay. Cashir baan idin bariyay, dhegaysta hadalkaygana aad u dhegaysta. Haddaadan wax fahansanayn, hadalka maanta waa kaa xiran yahay ee Duqbilow aad u dhegayso. Hadalkuuma furree maanta hadalka Duqbilow aad u dhegayso. Haddaad ahayd Isbaara family iyo haddaad ahayd, ma garanaysaaye, annagaa dawladda family iyo haddaad ahayd, ma garanaysaaye, hooyada federaalkaana, COVID-19 baa idinku wada dhacay. Hadalkayga aad u dhegayso. Dalka waxaa xukumo madaxweynaha dalka Soomaaliya oo la doortay oo doorasho ku yimid baa dalka xukumo. Xukuumadda waxaa xukumo wasiirka koowaad ee madaxweynaha la doortay uu u juus garaystay baa xukumay. Dhegayso, cawaanka jaahilka ohow, hadalkayga aad u dhegayso. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya 100 jeer baan kugu celiyo, geed hoostiisay fadhiistaan. Berrita dalkan waxa wanaagsanee lagu xukumi lahaa geed hindigaasay ku soo go'aan qaataan, ayagoon dalal shisheeye iyo waddamo shisheeye aan faragelinin yay go'aan ku soo qaataanay. Hadalkayga aad u dhegayso. Halkaa markay taagan tahay oy halkaa marayso, yaan rabaa kuwa wanaagga jecel inay wax fahmaan. Ha wareerinee dhegaysta, ha wareerinee dhegaysta. Khayre iyo Farmaajo waa nabad iyo nolol weeye, waa xukuumadda dalka Soomaaliya hadda xukunta weeye. Nimankaa hadda xukuma maamul goboleedka Jubbaland iyo maamul goboleedka Puntland iyo madaxweynayaashii hore dalka soo maray ee isku qabiilka ah iyo mucaaradka aan meel u socda la garanaynin, shacabka hal arrin bay ku kicinayeene hadalkayga aad u dhegaysta. Hal arrin bay shacabka ku kicinayeene hadalkayga aad u dhegaysta. Shacabkooda intay hor istaagaan, waa Shariif Afguduud iyo Xasan Guurguurte iyo Axmed Geedanaar iyo Daniyoogar iyo inta ka hoos nacamlaysa, shacabkooda waxay ku kicinayeenoy been ugu sheegayeen in Farmaajo uu yahay dictator, in Nabad iyo Nolol iyo Khayre ay tahay dictator, inay rabaan inay, magaranaysaay, xilka ay kororsadaan yay shacabkooda ku maaweelinayeene dhegaysta. Khayre iyo Farmaajo ayagaa isdoortay. Hadday isdiiddan yihiin, mar hore iska taqaluusi lahaayeen. Isma diiddana, darraadee wada cashiirayeen. Maanta intuusan shirki qabsoomin buu ra'iisul wasaaraha madaxweynaha la joogay. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha way wada shaqeeyaan. Farmaajo Khayraa soo juus garaystay, wuuna ku kalsoon yahay. Hadalkayga aad u dhegaysto. Xasan baa mikrofoonka soo qaato, saq dhexa haweennimuu mikrofoonka soo qaato. Waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynihii horeeto ee dalka Soomaaliya weeye. Mikrofoonka intuu qaato wuxuu yidhaahdaa: "Ma oggolaanayno mana yeelayno inay ku darsadaan maalin." Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo mucaaradka sheegto yaa shacabkiisa wuxuu ku beer laxawsadaa oo uu ku soo jiitaa inuusan yeelaynin, oggolayn in maalinna lagu daro doorashada. Axmed Madoobe oo lajadmenta aan ahayn oo hadda kumeel gaar laga dhigay yaa shacabkiisa markuu hor taagan yahay yuu ku yidhaahdaa: "Kheerre iyo Farmaajo way ku darsanayaan xilkooda." Shariif Afguduud yaa intuu idaacadda hor yimaado yo wuxuu dhihi: "Uma wallaahi, reerka nagayow, Munduladow, Farmaajo iyo Khayrre way ku darsanayaane qoriga qaata, qoriga qaata, way ku darsan rabaane." Dhegaysta hadalkay. Shacabkooday intaa ugu sheekeenayeen. Halkaa markay taagan tahay yaan rabaa jahwareerka ku dhacay mucaaradka, Isbaara family, Kenyaan family, hooyada federaalka family, balaaya family oo dhan waxaa maanta ku dhacay yaan idiin sheegay. Waan ku raaxaysanayna, shalayna waan ku raaxaysanay, waa idiin sheegay.
Shirka Dhuusamareeb la isugu tagay, shirka Dhuusamareeb maanta laga wada deganayey, shirka maanta ay maamul goboleedyadii diiday, madaxweynaha Galmudug markii la doortay diiday, maanta tagay, ka xumeen bay u tageen. In indhaha shacabkao dhan ay aadaan bay u tageen. Inay, ma garanaysaa, ee dowladda Soomaaliya ay hadda jirto ay wax ku eedeeyaan bay u tageen. Mucaaradkaa hoosta warqado ka wada qortay, mucaaradkaa hoosta teleefanada ka wada wacayay. Aan idiin sheegay, dhegaysta. Way wareereen intay garanayeen, waa la soo dhaafay. Baasha meel xun bay maraysaa. Madaxweynahanaga dalka Soomaaliya, dhegaysta hadalkaygaada, dhegaysta, iyo ra'iisul wasaarahanaga dalka Soomaaliya yaa 27-kii bishii Juun ee la soo dhaafay ugu yeeray maamul goboleedyada madaxdooda, especially Galmudug, Galmudug yaan dhina, Jubbaland iyo Puntland. Wuxuu u cilaamiyey shir inay yimaadaan Muqdisho, looga arrinsado doorashooyinka Soomaaliya ee foodda inagu soo hayo iyo amniga dalka in laga wada hadlo iyo xaaladdan kala guurka in laga wada hadlo. Yuu madaxweynahanaga Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarahanaga Soomaaliya soo hordhigoo Muqdisho uu, magaranaysa, ay ku ballan, magaranaysa, uu isugu yeeray. Way diideen, way diideen, way diideen, way diideen. Ma imaaneenay yidhaahdeen. Hal dhagax baan tuurnay, dhowr shimbiroodna waan ku dilnay. Ani waan ku raaxaysan cadowga jabkiisa, ilan cadowga waa mid shisheeye iyo mid kugu dhex nool. Ka dowladnimadayda diidan waa cadowgayga, ka ummaddayda inay nabad noqoto diiddan waa cadowgayga. Way diideen madaxweynaha Soomaaliya martiqaadkii uu Muqdisho ka fidiyey, way diideen. Dhagax baan u tuurnay, hal dhagax baa la tuuray, dhowr shimbirood baa lagu dilay. Qoorqoor baa la yidhi shaatiga beddelo. Duqbilow shalay Qoorqoor baan ammaanay, waana ammaanaya, waana madaxweynahayga weeyaan. Anigu ana liistaana wariyaashu sidaa wax idinkuma sheegaan, TV-yadanu sidaa wax idinkuma sheegaan. Hadalkayga aad u dhegaysto. Waa diideen, waa diideen, waa diideen inay Muqdisho yimaadaan. Deni iyo Axmed Madoobe inay yimaadaan Muqdisho. Qoorqoor baa waxaa weeye loo beddelay. Anigu waan idin dhigdhigi, siday tahay baan idinku dhigdhigi, laakiin jabkooda waan ku raaxaysan, guusha dowladdaydana waan ku faani. Maalin kaloo sheegta garan maayo. Anigu hadda saacadda la taagan yahay yaan sheegan guushayda, sheegan guushayda saacaddan aan taaganahay baan sheegan. Nimankan mucaaradka niman education haysta maa, niman wax bartay maa, niman qabiil maskixiyan qabiil ahaan ku shaqeeya weeye. Kheyre iyo Farmaajona buug bay ku shaqeeyaan iyo dastuur. Waa raggii ninka UN soo dirsatay, ninka UN u soo dirsatay Soomaaliya ee u malayn jiray inuu asaga leeyahay dalka ka diray weeye. Buug baa loo akhriyay hadda ka hor ballaaf ku jiro idiin sheegay. Maantana raggan buug baan u akhrinaye, hadalkayga aad u dhegaysto. Waa diideen inay Muqdisho yimaadaan, waa diideen inuu shirkan guddoomiye madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa diideen. Qorqor baa loo diro, lagu yidhi haye isbeddel, shaatiga beddelo oo ma garanaysaaye ninkii Fiqi ahaana waa kula socdaaye, ma garanaysaaye ninkii Deni ahaa telefoon u dir, ergo u dir, waa balaayo gal, annagu waa bannaankaasa kaa taagnayna. Adigu siday tahay baan idinku sheegay. Qoorqoor baa Deni kula kulmay Gaalkacyo. Intaa la rabay baan maanta dhex istaajiyey, waana ku raaxaysan. Qoorqoor baa Deni wuxuu ugu tagay magaalada la yidhaahdo, shirkooda hadda macna ma samaynayo. Wixii ugu muhiimsanaa ay u wada yimaadeen inay yidhaahdaan ku darsan maayo Farmaajo, ku darsan maayo Khayre. Khayre iyo Farmaajoa ka hor dhacay. Dhegaysto, ninkii la yidhaahdo Qoorqoor yaa wuxuu ugu tagay Gaalkacyo ninkii Deni la yidhaahdo. Deni baa wuxuu Qoorqoor ku yidhi: "Warnio, xaaladdu faray ka sii baxaysa, idinkuna waa diideen inaad Muqdisho tagtaan. Warnimayahow kaalay, anaa macaashan aan ka gabanine. Nimankii Nabad iyo Nolol ahaa ha laygu xanta haddii la rabee, raggii ugu cadcaddaayee mucaaradkoodii ahaa yaan wasiirrada ku daray. War Fiqiso kuma kalsoonadiin," buu yidhi. Haa, War wuxuu yidhi nimanka nabada iyo nololaniyo waxba ma hayaan, baashooda macal duqbila way adeegsanayaanoo 2 sanaa lagu darsanaya ay balaaya leeyihiin. Bal kaalay aan isu nimaadno, aniguna ixtiraama daris baan nahay. Daniyow, bal kaalay, bal aan halkan imow. Raggii saaxiibbada ahaa ee kaa amar qaadanayana u sheego, waxaa tidhaahdaa: war ninkii Qoorqoor ahaa oo Farmaajiya Khayrana mar hore ka hoos baxay oo ninkii Fiqi ahaa, waraan ku raaxaysan anigu maa intaasaan dhegaysanayna kuwa qaaqlayaashooda oo kule haddaa la qabanaya, haddaa la qaba, haddaa la samaynaya, haddaa la yeelaya, haddaa kudhahay. War waa lagu raaxaysanaya. Dani intii baa loo sheegay. Arde siyaasad ma taqaani Daniyow. Sheekh Shariifow i dhegayso, Xasan Sheekh Maxamuudow i dhegayso. Hal dhagax baan maanta idinku dilnay, waad kala jabteen. Maanta inaad i taageeraysaa labadeeda gacmood, midig iyo bidix, Khayre iyo Farmaaje yaad u kala nacamlaynaysaan. I enjoy, waa ku enjoy garaynaya. Marka intaa lagu yidhi Dani ee lagu yidhi, ma garanaysaa, ee baashaanu isu nimaadno oo bal annagoo maamul goboleedyada ee dalkan annagaa go'a inta badan xukunnee, bal aan isu nimaadno yaa lagu yidhi. Dani Axmed Madoobu wacay. Axmedoowi dhegayso, ninkii Qoorqoor ahaa baan gacanta ku hayaa. War ninkii Fiqi ahaa baan gacanta ku hayaa. War nimanka waan ka hoos saaraynaa, hoostoodaan ka bixinaynaa. Ninkii Qoorqoor ahaa iyo Galmudug. War ninkii Waara ahaa xaaladda waa ku xun tahay, isagana afarta koonaan ka galaynaa. Markhaati buu u baahan yahay ninkii Qoorqoor ahaa inaan khadka u soo gelino. War anigu waan ku raaxaysan, waa classified, ma garanaysa, waxa waa office, way ka disqualified. Xaaladda waa bariga dhexe. Qadkaa la galay, nimankii waa hadleen, sirdoonkayga waa ku jiraa. Qoorqoor waa suldaanka Soomaaliyeed. Nimankii waxaa ka dhaadhacday Dani iyo Axmed Madoobe ahaa inay yidhaahdaan aan Dhuusamareeb tagno, inay yidhaahdaan aan shir Farmaajo uusan joogin, Khayrana uusan joogin, aan kaga dhawaaqna Dhuusamareeb, aan ku tashanno Dhuusamareeb, aan ku soo saarno oo ajandaha qodobka ugu weyn aan ka dhigno doorashada Soomaaliya, doorashada Soomaaliya aan kaga hadalno. Dani waa farxay, ilaa waa rag wax bartay maaha, ilaa rag aqoon leh maaha, ilaa rag wax bartay oo buugga akhrin kara maaha. Way yimaadeen, dhabar jab ba ku sameeyey, dhabar jabin ba ku sameeyey, dhabar jabin yaa ku sameeyey. Maanta inaan ku sameeyana waan idin caddayna, dhegaysta. Markay Dhuusamareeb maanta ka wada deganayaan, ay wada ordayaan ee ciidanka, war tuutahan qaranka iskale aan wata right now, qaranka Soomaaliyeed baa leh, kaasaa iskale, ku qabiilna maaha, Soomaaliya oo dhan baa leh. Tuuta qabiil ayagoo watay degayeen. Xasan baa faraxsanaa, mucaarad baa faraxsanaa, Imaaraad baa faraxsanaa. Waxay lahaayeen waxaan soo saaraynaa oo aan halkaa kaga tashanaynaa doorashada Soomaaliya qaabkay noqonayso, doorashada Soomaaliya inaan lagu darsanaynin. Beentay dadkooda u sheegayeen. Waa kaasana qiimaha uu leeyahay shirka Dhuusamareeb muxuu yahay? Gobernatorayaal gobolla haysto oo tashanaya oo heshiinaya unbaan ka dhignay anaga. There is no way, go'aanka ayaga mala awood aysan lahayn yay rabeen inay qaataan, awood aysan lahayn ayay rabeen inay dhabarka saartaan. Adiga ila hadlaya dhegayso, ama mucaarad how ama muxaafad how, shirka Dhuusamareeb ee la isugu yimid ee madaxweynaha loo diiday ee guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan la yidhi ma ka soo qaybgeli karaan, ee la yidhi ra'iisul wasaaraha kama soo qaybgeli karo, ee gobernatoroyaal isugu yimaadeen Dhuusamareeb, waxay rabeen ay buunbuurinayeen inay mucaaradkana ka farxiyaan, Imaaraadna ka farxiyaan, ee yidhaahdaan waxaan ka soo saarnay doorashada inaan lagu darsan karin, doorashada inaan lagu darsan karin. Halkaa markay taagan tahay oo kii u dambeeyey oo Axmed Madoobe ah aan ku hubsaday inuu ka degtay Dhuusamareeb, ka taga haddaa rabtaan. War ka diyaaraddaada dib ugu noqo Axmed Madoobow.
Wardaniyow, diyaaraddaada dib ugu noqo, I don't care. Markaan ku hubsaday in Axmed Madoobe u dambeeyey uu ka degtay Dhuusamareeb, shirka macno yahay baan ka dhigay, macno la'aan baan ka dhigay. Amniga waa inay ka hadlaan, waa inay ka hadlaan local administrationka, waa inay ka hadlaan. Ma jibiyey raggaa mise maana jibin? Adaa ku weydiinaya. Ilaa sababta ugu weyneed mucaarad hebelow firimbi hebelow heblaaya mucaarad baq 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 dhaqdhaq dhaq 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 dhaq, ha orodo, ha orod, diyaarad ha raacdo. Dhuusamareeb anaa iskale, waa dalkayga. Qoorqoor waa madaxweynahaygii, dalkan buu rabaa inuu dhismo. Inay rag wax baranin aysan ahayn baan idiin sheegay. Dhegeysta, Fiqi markaan ku daraya Galmudug inaan jibiyo 6 bilood ka hor baan go'aan ka gaaray aniga. 6 bilood ka hor yaan go'aan ku gaaray mucaarad aan wax akhrisanin iyo mucaarad aan education lahayn oo horjoogo qabiila inaan jibiyo yaan go'aan ku gaaray 6 bilood ka hor. Maalintaan Fiqi intaan ka soo kaxeeyey ku idhi wasiirka amnigaa tahay, sababtoo Fiqi ninkii Axmed Madoobe walooleynayu ahaa, sababtoo Fiqi ninkii dowladda ka soo horjeeda buu ahaa, sababtoo Fiqi ninkii Dani u ololeynaya u nacamleynaya buu ahaa, sababtoo Fiqi wuxuu ahaa ninka Imaaraad iyo Kenyaan iga xigsaday buu ahaa. 6 bilood ka hor, 6 bilood ka hor yaan go'aan ka gaaray inaan ragga jubiyo aniga. Waan ku raaxaysan maanta inay maanta qaarna Farmaajo taageeraan, qaarna ay Khayro taageeraan, ay wareeraan oy meelay hadalka ka qabsadaan ay garan waayaan. 6 month ka hor baan go'aankan iyo naqshadan dejiyay, blueprinterkan. Dhegaysa waryaa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif oo isku qabiile oon qabyaaladda ka xishoonin oo habeen iyo maalin kula hortaagan Mundulood baan la kulannay iyo Mundulood baan ahay, uma wallaahi Muqdisho unuka iska leh, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dee Muqdisho martibaa liigu yahay ku odhanayo. Shacabkooda waxay u sheegaan way garan lahaayeen. Halka hadalee u furraabaa wuxuu ahaa inay yidhaahdaan doorashada lagu darsan maayo, inay yidhaahdaan shacabkaygoo doorasho haddii lagu darsado qoriga aan qaadan, shacabkaygoo doorashada haddii maalin lagu daro aan qaadana qorig. Yay habeen iyo maalin la hortaagnaayeen. Mucaaradka qarash buu ku bixinayey. Axmed Madoobe warqado u dhiibeen mucaaradka, nimanka la yidhaahda Xasan Sheekh Maxamuud jofol isku qabiilka ee qabyaaladda garaysaa iyo garaysaa nimanka Axmedooba saan u galay. Dhowr bilood baan u aamusnaa, ay naq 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 baq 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 baq.